Waxaa weeye waxaa gabadha soo doontay muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka doontay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa gabadha bixinayo Muuse Biixi oo abti u ah.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Saddexdaas dowlad yaa mataqaanaa meesha ayada yaa iskugu tegay.
Waa gartay.
Marka Irir Soomaaliya kala guursanayo.
Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, shirkii iyo guurkii la rabay inuu ka dhaco dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimada dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti, iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Bidhaan oo in dhawaalaba la socday xaaladaha Geeska Afrika guud ahaan. Bidhaan, waxaa jira magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti waxaa ka dhacaya shirar baa ka dhacaya goosgoosa, sidoo kale aroos weyn ayaa ka dhacaya oo ay magaranaysaa gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay iyo Saadiq John oo ahaa generaal hore oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk, waana xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi bal ku dhaqaaqo, xaggee wax maraya?
No, waxaan ka gelinaa dhankan arooska. Siyaasadda weyne dishay iyada mataqaanaa ka hadalkeeda faa'iido fiican ma laha. Siyaasadda Soomaaliya waa ijidan kujida gacmadaalis. Aroos baa meesha ka dhacayo, dowladana kala guursanayo.
Dad shacab ma aha.
Dad shacaba maaha. Horta gabadha waxaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, waa dictatorka xukumo Jabuuti. Waxaa mataqaanaya gabadha guursanayo Saadiq John oo kasoo jeedo beelaha Hawiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo Hawiye ah yaa ka guddoomayo. Waxaa gabadha bixinayo waa Muuse Biixi oo gabadha abti u ah.
Waa garta.
Asna waa Somaliland.
Khadaraa dhashay.
Fahmaysaa? Marka waxaa weeye waxaa gabadha soo doontay muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka doontay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa gabadha bixinayo Muuse Biixi oo abti u ah.
Waa garta.
Fahmaysaa? Saddexdaas dowlad yaa mataqaanaa meesha ayada yaa iskugu tegay.
Waa gartay.
Marka Irir Soomaaliya kala guursanayo.
Waa dowlad saddexaad soo lama dhihi karo.
Saddex dowlad wey. Saddex dowlad baa kala guursanayo.
Waa garta.
Marka haddii intaas kaftan weed aan kasoo tagno, horta arooskaasi mataqan Ilaha barakeeyo Saadiq John, gabadhaas madaxweynaha Jabuuti iyo hadda mataqaanaa iyo is calmadeen oo muddana sheeko wadaag ay ahaayeen, sheekada soo socotay, haddana lasoo gabagabeynayo. Dad badan baa meeshaas kugu tegay, siyaasiyiin ah oo mataqaanaa qaarna siyaasadii the heritage meesha ka socday lagaga hadlayo iyo siyaasadan kale mataqaanaa iyada arooskan wixii yaa meesha kugu weertay dhammaan. Marka calaa kulli xaal arooskaasi waxaa laleeyahay Saadiq John gabadhan waxay isbarteen xilligii mataqaanaa Badbaado Qaran. Mataqaanaa dadka qaar waxay leeyihiin ka hor xilligii Farmaajo iyo isku ficnaayeen muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle yay isbarteen gabadhan xilligaa soo bilaabatay. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, xilligii mataqaanaa Badbaado Qaran bay mataqaanaa ayay soo bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama ay isku dhacsanaayeen dee Farmaajo in mataqaanaa ninkan lagu jabinayay oo mataqaanaa haddana loo siinayo mataqaanaa hadiyad ahaan inuu uu ka guuleystay nimankii Nabad iyo Nolol yaa mataqaanaa lagu waxaynaya. Calaa kulli xaal arooskaasi mataqaanaa Ilaah isku barakayaan leen.
Qodobka ugu dambeeya, Bidhaano, waxaan rabaa inaad ka hadasho. Waxaa jira in laysu geynayay Muuse Bixi iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh, laakiin uu diiday Muuse Bixi. Arrintaasi maxay kugula muuqataa?
Maya, hadda ma ogtahay waxa laga hadlayo ma ahan muxuu ahaa shir nabadeed iyo mataqaanaa heshiis iyo wax laisku imaanay maaha. Meeshan waxaa laisku imaaday gabadhaasa mataqaana laga soo doontay si aan ku siiya. Hadduu doono Muuse Bixi, maadaama dee uu leeyahay xasuuq waa lii geystay, gabadha ha u diido. Jaanis buu ku haystaa maanta.
Asagaa lagu wareejiyey.
Saasaan u wareejin. Hadda ku siin maayo. Oka.
Waa gartay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka falanqooda xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkeenu xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.